Hay wiilkaygii, maxay tahay safarkan aad kediska nooga dhigtay?
Haa aabba, aniga ayaa ugu talagalay, sababtoo ah howl yar ayaan halkan u imaaday. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan idinka soo kordhaco.
Howl sidee ah, wiilkaygii?
Anigaa mar kale kuu sheegaya, aabba.
May wiilkayga, arrintaad u imaatay arrin yar maahan. Waadna faraxsan tahay, maaqaan wixii jira aniga.
Haa aabba, waa runta. Weliba zaa'id ayaan u faraxsanahay.
Okay wiilkayga, waxaad iiga qarinaysa hadda ayaan fahmay. Waxaad u timaaday gabartan ayaanta kuu doonaya inaad guursato, soo maahan?
Maya aabba, halkan uma imaan inaan aniga guursado ee waxaan u imaaday inaan qof u guuriyo.
Weli kuma fahmin, wiilkayga.
Aniga ayaa kuu sheegaya aabba, aniga halkan waxaa u imaaday wiil saaxiibkii ah inaan naag ku daro. Wax walba oo kharash ku baxaya arooskiisna inaan aniga dhiibo.
War adiga ma waalan tahay, wiilkaygii? Saaxiibka arooskiisa maxaa adiga dusha kaa saaray?
Ma waalni aabbo, keliya waxaan oofinayaa ballan aan qaaday intaan dalka dhoofin ka hor. Ballantaasna sidaan u qaaday ayaan u oofinayaa.
Waayahay wiilkaygii, haddiiba aad adiga go'aansatay, adigii saaxiibkaa dhexdiina kuma jirin. Waana kuu duceeyey, haddan magaalada ayaan aadaya.
Aabbahay hadalkiisa wuu saxan yahay, laakiin wax walba waxaa igala weyn saaxiibkii Abasanya abaalku ii galay. Haddii hore loo dhahay abaal qof galaa badan, qof gudaa yar. Aniga waxaan diyaar u ahay saaxiibkii riyadiisa inaan u rumeeyo. Gabadhuu ii sheegayno aan ku daro. Midda kale, inaan imaado uma sheegin. Talo haddaa u tago farxaddiisa sidee noqon doontaa? Waxay ahaataba waa inaan u tagaa.
Igu weynay intiin weedhaada qaatay, intiin wedhi kaa ilaashay.
Walaalkayga Beelood ayaa imaaday.
Saaxiibtinima igu weynay intiin weedhaada qaatay, intiin wedhi kaa ilaashay.
Saaxiib.
Intiin farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan waraysto. Waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaa hubsiima inaa waraysto, hubsiima inaa waraysto.
Saaxiib, sidee wax u jiraan? Gadaasheeda indhaha maa beeshay? Aniga si fiican ii fiiri, waxaan nahay saaxiibkaaga Baliil.
May saaxiib, indhaha ma beelin. Waan u jeedaa inaad tahay saaxiibkayga Baliil.
Okay, haddaa sidaa tahay, muxuu yahay isbeddelkan?
Aniga isma beddelin saaxiib, ee waqtiga ayaa i beddelay.
Ha isku dayin waxaa soconin inaa iga dhaadhicso. Si walba waqtigu isku beddelo iyo si walba waqtigu u adkaado, aniga saaxiibkii ayaad ahaanaysaa.
Qalad ayaad iiga fahansan tahay. Anigana ilaa hadda kuma dhihin saaxiibkayga ma tihid.
Saaxiib, sidaad igula dhaqmayso saaxiibkayga matid adigoo dhahday, maxay dhaantaa? Ii sheeg. Tan kale, haddii aan aniga saaxiibkaaga dhabta ahay ama aan kuu weynahay, waxaa loo baahnaa marka ay aragto dhib walba oo ku haysto inuu wejigaaga isbedelo. Maadaama aragtidan dhowr sano kasoo wareegatay, aniga ugu yaraan waxaan is lahaa Abasanya markuu wejigaaga arko farxad darteed ayuu kooma u gali doonaa, laakiin ma dhicin. I'm sorry, waayo aragtida ayaa difirtay. Waxaad igula dhaqantay sida qof aad weligaa arkin oo kale.
Saaxiib, midaan ma ahan mid aan saaxiibtinimadeena ku inkirayo ama aan shakhsi ahaan ku ataagayo adiga, ee aniga nolosheeda ayaa sidaan noqotay. Hal midna ogow, adiga saaxiibkayga oo keliya ma tihid. Waxaa tahay qayb ka mid ah aniga nolosheeda. Mararka qaarna waxaa dhacda qofka inay indhihiisa qabtaan waxyaabo uu ku farxo, haddana markuu isku dayo inuu waxyaabahaaseyta ku farxo, si walbuu iskugu dayo inuu farxaddaaseyta muujiyo, waxaa laga yaabaa farxaddaaseyta muujinteeda inay u diiddo xanuun uu gudaha ka dareemaya darteed. Mararka qaarna waxaa dhacda qofka inay indhihiisa qabtaan waxyaabo uu ku farxo, haddana markuu isku dayo inuu waxyaabahaaseyta ku farxo, si walbuu iskugu dayo inuu farxaddaaseyta muujiyo, waxaa laga yaabaa farxaddaas muujinteeda inay u diiddo xanuun uu gudaha ka dareemaya darteed. Aniga run ahaantii markaan ku arkay.
Farxad zaa'id ayaan dareemay, laakiin farxaddaas inaan muujiyo waxaa ii diiday dhaawac ku yaala aniga qalbigayga. Farxaddaad adiga igu baratane mar hore ayay igu dambaysay, waayo in muddo ah nolosheedu waxay ku soo aruursatay aamusnaan oo keliya.
Ma xumo, laakiin meelooda adi weligaa inay igu dhiirigelin jirtay nolosha weligaa ka rajo dhigin. Markaa rabto inaad guulaysto noqotona, caqabado fara badan ayaa ka hor istaagaya, waxaana uu bixi kartaa inaad u dhabar adeegto. Meelowdi midaas?
May, ma ilaawin, laakiin laba ayay kala tahay: mid aan kugu dhiirigelin jiray iyo mid aan aniga hadda ku jiro. Adiga mid aan kugu dhiirigelin jiray, waxaad kuftood kacdabo, ugu dambeyn guushii waad gaartay, waayo maanta waxaad haysataa baasaboorka Kanadiyaan ah. Marxalad walba oo waqti xaadirkan kugu timaadana lacag ayaad ku xalin kartaa, laakiin saaxiib, aniga dhaawaca igu yaalo lacag iska daaya, dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan xitaa ma xalin karaan.
Saaxib, adiga milowda awal ani markuu dhaawaca soo gaaro adiga ayaa xalin jiray. Adduunkana waxaan la xalin karin ma jiraan. Aniga waxaan diyaar u ahay wixii adiga xalkaaga ku jiro, wax walba ay u qaadatee inaan sameeyo. Please, dhibka meeshuu ka jiro ii sheeg.
Saaxiib, aniga dhibka i haysto ma ahan mid aad adiga wax ka qaban karto, marka ha isku murjinin.
Saaxib, aniga safarkan dheer waxaa u soo galay inaan adiga arooskaaga kaalin ka qaato. Aniga maalintii barnaamijka arooska aad ii soo sheegaysay aad ayaad u faraxsanayd, laakiin waxaa niyadjab ka qaaday waalidkeeda markay qarash badan kuu sheegaan, soo maaha?
May saaxiib, sidaad adiga u moodaysa waxa uma jiraan. Maalinka anigoo faraxsan ku soo wacaya wax walba way hagaagsanaayeen, laakiin waqti xaadirkan wax walba waddadii Alla ugu talagala ayay mareen. Haddii aad u imaato aniga arooskayga inaad ka qayb qaadato, saaxiib jira ayaa tahay, shukran. Marka saaxiib, wax walba adigoo ii qabta ka soo qaad, haddana safarkaaga iskaga noqo.
Dhegeysaa basanya, dhibka kuwaas adigoo ii sheegin lagama yaabo meeshaan ka imaada inaan ku laabto.
Okay, ka waran haddii aan ku dhaho diyaar uma ihi inaan ka sheekeeyo xanuun aa ka soo gudbe ama aadanqay dhaawac qalbigayga ku yaala, maxaad samaynaysaa?
Waan gartay. Anigana si fiican ii dhegeyso. Haddii aad u malaynayso saaxiibtinimada inaad tahay wax afka loo sheego, saaxiibtinimada dhabta ah waxay tahay aniga ayaa ku baraya. Maanta laga bilaabo waxaan kusoo biiri doonaa nolosha aad adiga ku jirta ee farxad la'aanta ah. Dibnahayna waxaan ka ilaalin doonaa qosol oo dhan. Waxaa kale oo saacadaha soo socda aan cancel garayn doonaa baasaboorka Kanada. Waxaa kaloo ka mid noqonayaa qorax joogta ilaa nolol ama geeri midaan kugu ogaado. Bal aan aragno aniga iyo adiga ninkii madaxa adag. Haddana bye.
Istaag saaxiib. Saaxiib, aniga waxaan u malaynaya dhowrka sana aad waddanka ka maqneed inaad dhaqankaaga wax ka beddesho, laakiin weli waxba iskama kaa beddelin oo sidaadii ayaad u madax adag tahay. Adiga sooma doonaysid qisada aniga nolosheeda inaad wax ka ogaato? Haddii ay dhegahaaga adkaysan karaan, indhahaagana aad ilinta ka celin karto, halkan soo fadhiiso.
Waraysto bogsiima inaan
Saaxiib, adiga markaad naga tagto kadib, aniga iyo walaalkayga Beelood noloshaan ayaa noo bilaabatay.
दिल से ये प्यार न होगा कम, तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं।
Beelood, walaal, cunug yar ayaa tahay, noloshana hadda ayay bilaaw kuu tahay. Maxaad ka fikiraysaa?
Waa runtaa, waa yarahay, laakiin waxaan ka fikirayaa waxa adiga ka fikiraynin.
Maxay yihiin waxaas, walaal?
Waa adii mustaqbalkaa, walaal.
Haye, oo adiga anigaad bay igu mashquulsan tahay miya?
Maya walaal, middaa maaha middaa adiga ku maqsuusanahay ee waxaa ku xasuusinaya ballan adiga xilowsan tahay.
Maxay tahay ballantaas?
Walaal, ma iloow ballanta hooyo aabbaha ka qaate, ballantaasoo ahayd inaa ciyo guursanaysid. Haddii aad awood dheshid, hooyo aa ku simanaysid, haddaa wiil dheshidna, aabbo ku simanaysid.
Maya walaal, ma ilaawin ballantaas, laakiin waxaan la ahay gabar wanaagsan oo mustaqbal la wadaago.
Laakiin wax walba waxaa la helaa Marka raadiso lagu dadaalo.
Maxaa dhacay? Aniga hadda dadaalkeeda ma hayo miya?
Hadaa runta kuu sheeg, wax dadaal kaagama jeedi. Waxaana waqtiga ku dhumisaa qof kale horumarkiisa.
Hadda ayaan ku fahmay. Waxaad ka dagaalamaysaa hantidii aniga iyo adiga naga dhexaysay oo aan deemiyey aniga saaxiibkay. Weliba anigoo adiga waxba aan kuu sheegin. Don't worry walaal. Wax walbo saaxiibtinimada ayaa ka muhiimsan.
Waa runtaa, laakiin makultaa ninkaas meeshuu rabo markuu gaaro inuu soo xasuusanayo ama wax uu kuu qabanayo?
Walaal, aniga waxaan ka fiirsanin kuma dhaqaaqo. Baliili anigana saaxiib oo keliya ma nihin. Waxaan nahay dad walaala ah. Asaga hadduu isoo xasuusanin hataa waxba uma arko. Mar labaad hadduu ii baahday xitaa nafsadeyda waan u huri karaa. Asaga dartiisna wax walba ayaan u samayn karaa.
Waa karte. Aniga waxaa u haystay xagaa inaa kaalinta koowaad kaaga jiro, laakiin maanta waxaa ogaad inuu qof kale ii horee.